Bisha Julaay 2024, maalimo Khamiis, waxaanu taagana taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland. Sida halkan ka muuqata aad u jeedaan, camaliyad ama shaqa ay qabteen ciidanka booliiska gobolka Mudug laamihiisa kala duwan, waxay ku guuleysteen inay soo qabtaan khamro gaaraysa 487 dhalo iyo gaarigii waday oo nooca Soomaali u taqaana Nooha, taasoo ciidanku ay ku guuleysteen habeennimadii xalay ahayd inay shaqadaasi soo dhammaystiraan oo ay gacanta ku dhigaan si buuxda.
Raajicuun. Guul Allah idin siiyo.
Walow halkaasi ay ka baxsadeen eedeysanayaashii watay oo ahaa laba nin, laguna raadjoodo lana aqoonsaday.
Maasha Allah, dadaasheen.
Waxaynu dardar gelin doonaa dagaalka lagula jiro argagixisada iyo mukhaadiraadka oo ah waxa waddanka naafeeyey, da'yarta awooddeeda dib u dhigay. Waxaan inta isticmaalaysay ee qofkii lagu talagalay in la eg ayaa tribkii waxaana kula yimaadaama, sida war aynu ku hayno bartaha, waana dindaabyo da'yartana ka jaran oo nagu maqan, daanadada nagu maqan tahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska iyo laamaha amniga oo kala duwan shaqada tan iska kaashaday oo si buuxda oo dhibyari ah shaqadaasi ku qabtay ee saacado kooban.
Maasha Allah.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa saldhigga booliiska degmada Bursaalax oo arrintan dabcan u ahaa halbowle oo ahaa. Aad iyo aad baan guud ahaan ciidanka booliiska ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa in la dagaalanka mukhaadiraadka iyo argagixisaduba Ilahay idinku socon doono, mana joogsan doono marnaba. Waajibka ummadda aynu u hayno mar walba sidii lagu talagalay Ilahay idinkiis baan u dardargelin doonaa.
Waa sax.
Sida u ruqsiyaha badan baan eedeysanayaasha gacanta lagu soo dhigi doonaa, garsoorkana loo geyn doonaa. Sidoo kale waxaan digniin u dignaa, horena ugu dignay mar hore, mar labaad, mar koowaad iyo mar labaadba, oo mar saddexaad aynu u dignay ka badanba, qolyahan keenaya. Dowladda Etoobiya iskaashi baa laga yeeshay. Waxa kan maaha waayihii la oran jiray Etoobiya ganacsi bay ku jirtaa oo danteeda iyo warshadaheeda iyo exportigeeda ayay anfacaysaa oo kabaysaa iyo dhaqaalaheeda ayay maaragtay lacag bay ka helaysaa. Waxaan dhibaatadeeda la ogaaday, dunidoo dhan baa ka qaylinaysa, iskada dadka islaamka ah oo shahaata oo ehlo iimaanka ah, gaalida ayaa ka qaylinaysa. Waxaan u digaynaa kuwa ka ganacsada inaysan ku kalsoomin oo aysan ku dhiiran inay waxa kan ku dhacaan. Haddii kale foolxumadaas iyo mid ka daran ayaa ku dhici doonta. Wasalaamu calaykum warahmatullahi taala.